Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeeray dugsiga farsamada gacanta ee Sohasco, dugsigaas oo farsamada gacanta lagu baro hablaha sida cunto karinta, dawaarka, qurxinta iyo caafimaadka. Waxaana uu ugu horeyn agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland uu qayb qayb u tegey qaybaha kala duwan ee wax lagu barayo dumarkaasi. Waxaana dugsigaasi gacanta ku haysa hay-adda Sohasco oo ay wada shaqayn dhow leeyihiin Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha dugsigaasi farsamada gacanta, waxayna agaasimaha guud uga warbixisay waxyaabaha kala duwan ee dumarkaasi lagu baro dugsigaasi.
Mudane, marka ugu horeysa ardaydu dee waxay ahayn arday cusub aan hore usoo marin dawaar, qofna waxba kamuu garanaynin. Dabeetana maalintaan qornay wixii ugu horeeyey ee dee ay bilaabeen lugtay ahayd. Lugta markay fadhiisiiyeen, mask facekii baan ugu xigsiinay, way toleen. Xijaabadii baan ugu xigsiinay, toleen. Duruucdii shiidka ahaa oo kuwii la nashqadaynayay iyo kuwii kaleba ah oo kuwa halkaa ku sursuran way toleen. Iminkana insha Allah waxaan u jaraynaa toobkii. Dee si fiican bay hawsha noogu socotaa. Waxaanan u qaybnay laba group, laba class: class Sabtidii, Axadii, Isniinta iyo class Salaasada iyo Arbacada iyo Khamiista ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay, ayaa hay-adda Sohasco ku ammaanay xirfadaha kala duwan ee ay barayso dumarka.
Waxaanu saaka kormeer kusoo maraynay dugsiyada farsamada gacanta, xirfadaha lagu baro dadka reer Somaliland intooda u baahan runtii in xirfada la baro. Waxaa ka mid ahoonu saaka soo booqanay Sohasco oo aanu ka wasaarad ahaan kala shaqaynaynay sidii xirfada loo siin lahaa 250 habla ah, xirfado kala duwan oo dhinaca caafimaadka, farsamada gacanta, dhinaca dawaarka iyo xirfadaha qurxinta sidii loo bari lahaa si dadkaasi ay fursado shaqo runtii ay u helaan. Wasaaraddu barnaamijyo fara badan oo noocana ayay runtii wadaa oo ay la wadaa hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya dalka, dugsiyada farsamada gacanta aynu leenahay ee ay ka mid tahay markaas Sohasco, hay-adda UNFPA oo runtii haweenkan fursadaha tababarka aan la siinayo gacan ka geysatay. Waa u mahadnaqaynaa. Meelo fara badan oo aan kanoo kale ah, kanoo keliya aan ahayn ayay hay-addaasi nagala shaqeysaa. Dadaalada runtii Sohasco ay wado, ay ka wado dhinaca xirfadsiinta haweenka iyo raggaba, runtii waa u mahad celinayna haddii aan la idhaahdo. Waxaan rajeynaynaa markaa inay dadaalada sii wadaan hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee xaruntan la shaqeeyaan, inay taageeradooda runtii sii wadaan si haweenkeena loo siiyo xirfado dhaqaalahooda ay ku kobciyaan, eheladooda iyo qoysaskooda iyo bulshada reer Somalilandba si ay kaalin uga geystaan kobaca runtii dhaqaale ee ka jira. Ardada iyo kooxda farsamada gacanta iyo xirfadaha baranaysana waxaan ku boorinayaa uun inay ka faa'iidaystaan barnaamijyadan, inay xirfadahan sidii ay shaqo ugu bedeli lahaayeen hadhow inay runtii ka rumeeyaan, si iyaguna ay qoysaskoodii iyo bulshada runtii ay u anfacaan.